Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wuxu dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, soo dhowaada. Waa 21-ka Julaay sanadka 2025. Markab kale oo hub fara badan sida ayaa isagana hadda ciidamada difaaca Puntland waxay xaqiijiyeen inay ku raad joogaan, isaga oo taagan goob la mida goobtii uu taagnaa markabka Sea World oo hadda ku xidhan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si aad halkan uga jeedaan, markabkan wuxuu dansaday GPS-ka si aan magaciisa loo ogaan, wuxuuna hadda taagan yahay meel ku aadan xeebta Bareeda ee gobolka Bari, waana isla goobtii laga soo qabtay markabka Sea World. Markabkan sidaad halkan uga jeedaan, waxaa jira hirarka badweyntu in ay kacsan tahay, halkaas ayuuna taagan yahay, waxaana uu dansaday GPS-ka. Arrintaas oo hadda ay ka hadleen xildhibaanada ee golaha deegaanka ee degmada Bareedada, warbixintooda ayaan idinla wadaagi doonaa. La taliyihii amniga dhanka amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Macalin, ayaa xilka qaadis lagu sameeyey, walow wararka aan helaya ay xaqiijinayaan in uu isagu iscasilo si uga cararo fadeexadda dowladda Turkiga ka imaanaysa in hub maraya biyaha caalamiga ah ay gacanta u galaan maamul goboleedyada, sida oo kalena markaasi la ilaalin waayo. Isagana xog baan idinkaga hayaa oo barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalka Turkiga iyo Imaaraadka oo meeshii ugu adkaa gaaray iyo raadaarka Imaaraadka ee magaalada Boosaaso yaalla oo markaasi Puntland kala shaqaynaya in ay ogaato waxaa maraya biyaha gacanka Cadmeed iyo sida oo kale markaasi badda Casba, isaga oo markaasi maraakiibta dowladda Turkiga ee hubka iyo shixnadaha gargaar u sida koonfurta Soomaaliya uu bartilmaameedsanayo Imaaraadka, xilli xogaha soo baxay ay xaqiijinayaan in la taliyihii amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin, Farmaajona usoo noqday la taliye amni, Xasan Shiikhna usoo noqday, uu yahay shaqsiga bixinaya xogaha Imaaraadku uu ku bartilmaameedsanaya maraakiibta ka imaanaya Azerbaijan iyo Turkiga ee maraya biyaha badda Cas iyo gacanka Cadmeedba. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iga sii fogeeya, muuqaalkan lagla dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Waxaad wada ogeydeen in markabka Sea World uu xilligan gacanta ugu jiro Puntland, sidoo oo kalena markaasi Puntland lagu amray in hal shimbir hadday ka maqan tahay mataqaanay aan laga qaadanayn. Puntlandna ay warqad isku difaacaysa ay soo saartay oo xaalad jahwareer ah ay ku jirtay Puntland. Haddana markab kale ayaa hadda la mid ah kii Sea World wuxuu taagan yahay xeebta Bareeda ee gobolka Bari ee Puntland, waana markab hubsida sida ay xoguhu ku helayno. War badan intaan idinku daalin, waa kana xildhibaanka golaha deegaanka degmada Bareeda oo warbixinta ina siinaya.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wuxu dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay, mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland.
Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dowladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay. Goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeedii ku jira. Wixii xaqiiqanaya way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dowladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno. Baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday waxu dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasu joogo wuu ka fog yahay. Waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay. Calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa, kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo insha.
Aad iyo aad wixii macluumaadyo dambe ee kasoo kordhana halkan idinkula wadaagi doonaa. Xogta markabka GPS ku dansaday halkaasuu ku sugan yahay, wuxuuna u egyahay Sea World inuu hubsida inuu u badan tahay. Xogtiisu waa taas. Wax badan baa isweydiinaysaa: maxay yihiin maraakiibtan laga qabanayo? Maxaa danta, maxay tahay ujeedada laga leeyahay? Maxay dhinacyadu mataqaanaaye awalba maraakiib hubsida Xamar way tegi jirtay, loo bartilmaameysanayaa si gaara? Si aad la wada socotaan, waxaa jira dagaal culus oo u dhexeeya Turkiga iyo Qatar oo dhinac ah iyo Imaaraadka oo hadda Puntland iyo Somaliland saldhigyo ku leh. Imaaraadku wuxuu rabaa in uu fashiliyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya si ay ugu yaraan u soo laabato saameyntiisii koonfurta Soomaaliya. Waxaad markhaati ka tihiin in bilooyin ka hor ama sanadba aan dhehe saraakiishii Imaaraadka lagu laayay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Imaaraadku waxay aaminsan yihiin in sirdoonka Turkiga iyo Qatar ay ka dambeeyeen. Wixii markaas ka dambeysayna wuxuu ka soo xirtay boorsooyinkiisii koonfurta Soomaaliya, isaga oo xoojiyey awoodiisii magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Haddaba waxaa jirta in Imaaraadku xoog iyo xeeladba ku bixinayo fashilinta Turkiga iyo Qatar iyo dagaal uu la galo, wuxuuna aaminsan yahay in badda cas isagu uu mas-uul ka yahay, inuu isagu mas-uul ka yahay. Waddo kasta uu ku fashilin karo dhaqdhaqaaqyada Turkigu iyo heshiiska shidaal ee uu qaatay 90% koonfurta Soomaaliyana wuxuu rabaa inuu fashiliyo. Wuxuu dhaqaale ku bixinayaa inuu la falgalo sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka madaxtooyada. Waxaad markhaati ka tihiin in saacado kahor uu iscasilay Xuseen Macalin, la taliyihii madaxweynaha ee dhanka amniga. Waxaa xogaha hordhaca ah ee la helaya ay xaqiijinayaan inuu cilaaqaad la leeyahay ama uu la yeeshay Imaaraadka, dhaqaalana uu qaatay, shaqsiga dusiyeyna uu yahay shixnadaha hubka ah ee dowladda Soomaaliya u soo maraya biyaha badda cas. Sababtaas darteedna isagoo ka cararaya in la maxkamadeeyo uu iscasilay, waxaana xilkiisii si ku meel gaar ah loogu wareejiyey shakhsi kale oo sirdoonka ku takhasusay oo Hebel Aweys isagana la yidhaahdo. Haddaba waxaa jira isku xir u dhexeeya xafiiska madaxtooyada Soomaaliya oo xogta laga dusiyey maraakiibta iyo raadaarka Boosaaso yaalla, Imaaraadka oo horey ula buucle ugu tukubayay, iyo dowladda Turkiga iyo Qatar oo la rabo in la fashiliyo. Sababtaas darteed waxay muujinayaan xogahan iyo macluumaadeenba iyo dagaalkanba inuu yahay dagaal u dhexeeya Imaaraadka, Turkiga iyo Qatar oo dhinaca.
Imaaraadka gadaal waxaa ka taagan nimankii koofiyad yarta ahaa iyo balaayo dhan baa ka taagan, halka Turkiga iyo Qatarna ay ku loolamayaan Soomaaliya. Sidaasi darteed dagaalkan hamoodin dagaal u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ma ah. Yaan marna lagugu gaadin, khiyaala laguu sheegin. Waxaan gacanta ku haynaa raadaarka Imaaraadka ee yaalla Boosaaso ee xogaha bixinaya, maraakiibta la soconaya, ciidanka howlgalladan fulinayana waa ciidanka Imaaraadku taageera ee PMPF. Sidaas darteed waa dagaal u dhexeeya Imaaraadka, Turkiga iyo Qatar. Imaaraadka gadaal waxaa ka taagan Israel, Turkiga iyo Qatarna waa mataqaanaa waa isku saf. Marka dagaalkan waa dagaal noocaas ah weye. Ujeedada ugu weynna waxaa weeye in la fashiliyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Yaa khaladka markale iyo mas-uuliyadda? Mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda federaalka. Dowladda federaalka mas-uuliyadda leh, waana sababta keenaysa in iyada xogta laga helay. Turkiga iyo Qatarna waxay dareemayaan in kooxaha ay galka ku wareejiyeen amniga aan lagu kalsoonaan karin. Waa sababta dowladda Turkigu aysan Xasan Sheekh ugu kalsoonayn hadda, oo Xasan Sheekh ololihiisii waxaa taageeray Imaaraadka, si hooseyna ugala dhex baxeen Turkiga iyo Qatar. Dhaqaalaha ugu badan Xasan Sheekh waxaa ololihiisii doorashada ku bixiyey Imaaraadka. Waxaad markhaati ka tihiin markuu xukunka soo fulay lacagtii Farmaajo uu ka xiray uu celiyey. Laakiinse Turkiga iyo Qatar baa Imaaraadkii u awood sheegtay. Lacag maysan bixin ololihii Xasan Sheekh, balse way ka dhex faa'iidaysteen. Waxaa ka mid ah dadka sirdoonka Turkiga ka tirsan ee dowladda Soomaaliya ka tirsan wasiirka gaashaandhigga hore ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, waa sirdoonka Turkiga u shaqeeya. Waana shakhsiga ay aaminsan yihiin Imaaraadku in markuu wasaaradda gaashaandhigga joogay uu bixiyo xogta galka ama uu gacanta ku hayay galka saraakiisha Imaaraadka ee lagu laayay General Gordon. Marka Turkiga iyo Qatar hadda waxay wajahayaan culays kaga imaanaya saaxiibadood. Saaxiibadood waxay noqdeen kuwo aan awood u lahayn ama iyaga dhexdoodii laga dhex kalluumaystay oo xogtii laga helay, fadeexadna dhex istaajiyey. Waana sababta dowladda Turkiga ilaa iyo hadda ay uga hadli leedahay hubka. Turkigu, si aad la wada socotaan, hubkan iyo zaanadan ciidanba wuxuu rabaa inuu ku qalabeeyo ciidamadiisa u ilaalin doono shidaalka Soomaaliya ee 99% uu Xasan Sheekh u shaqeeyahay. Saldhigyaa laga siiyey xeebta Cadale iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba. Halkaas wuxuu rabaa ciidamadiisa inuu geysto. Ciidamo 4000 oo askari ah ayaa la xaqiijiyey inuu usoo wado Soomaaliya dhammaadka 2025. Waana hubkii hordhacayo inuu ciidankaas ku taageero, shidaalkana goobahaas ku ilaashado. Imaaraadkuna intaasu kasii cararaya. Hubkan ma ahan hub loo waday xogaha siday kusoo baxayeen dowladda Soomaaliya, waa hub ciidanka Turkiga lagu taageerayo. Hubka dowladda Soomaaliya loo wado maalin kastay meesha mari jireen, lamana qaban jirin. Laakiinse hubkan u socda Turkiga oo taangiyada iyo beebayaasha leh, waxaad u jeedaa in dowlad xoog leh loo wado hubka oo ciidankeeda ay ku socotay. Waana sababta la rabo in lagu fashiliyo cunaqabataynta hubta. Waxayna rabaan inay qodob sharci ah istaagaan oo ay dhahaan cunaqabatayntii hubku halkaasay maraysaa, waana fashilantay, dowlado shisheeyaana wadankii mataqaana la wareegay oo sharciyan. Waxaadna ka garan kartaa warqadii xalay ay soo saartay Puntland oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Warqad sharci yaqaano qoreen, mataqaanaa Imaaraadku uu qoray bay ahayd. Marka si walbaba dowladahaasaa loolamaya. Madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada isteedyaduna waa adeegayaal, waxba gacanta uguma jiraan iyaga, waa adeegayaal weeye, waxba korkooda lagu dul shaxaya. Laakiinse waxaa gadaal ka taagan dowladahaas oo ay u shaqeeyaan, waana xaqiiqada rasmiga ah. Halkaas dhigtaas faham guud baad ka haysataa. Waxaa soo haray iscasilaada Xuseen Macalin. Xuseen Macalin gal aan caadi ahayn buu gacanta ku hayaa, siiba arrinta maraakiibta biyaha badda cas maraysa. Walow isagu iscasilay, haddana waxaa la tuhunsan yahay inuu yahay shakhsiga xogtaas oo dhan dusiyey lana wadaagay dowladda Imaaraadka. Dowladda Soomaaliyana sababta ay markuu iscasilay ay warqad impeachment, markuu iscasilayba haddana waxaa la qoray warqad la leeyahay waa lagu ceyriyey, waa inay ka cararto cadaadiska ka imaanaya Turkiga iyo Qatar oo ay khiyaantay. Waxay hadda u aragtaa Villa Soomaaliya inay khiyaantay iyadii baa khiyaano ku kacday Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya saaxiibadeeday khiyaantay. Marka waxay iska moosaysaa ceebta kaga soo wajahan iyo fadeexadda kaga soo wajahan saaxiibadeed, maadaamay xogtii maraakiibta ay iyada dusisay. Yaa dusiyey? Xafiiska madaxweynaha dusiyey. Marka sidaas darteed waxay leedahay ninkaasa xogtii dusiyey, annaga mataqaanaa kamaanaan warqabin, la taliyaha amnigaa dusiyey, waana xalinaynaa bay leedahay. Waana sababta xilka looga qaaday oo qof kale loo magacaabay, walow isagu iscasilay, isagaa iscasilay. Xuseen Macalin waxaa la xaqiijinaya inuu malaayiin dollar ka qaatay Imaaraadka, xogta iyo macluumaadkaasna ku qaatay. Sidoo kale xilligii madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa dadkii la shaqeynayay Imaaraadka. Madaxweyne Farmaajo waa cayriyey, shaqaduu ka cayriyey, isagoo la taliya sirdoon u ah madaxweynaha. Waxaa la ogaaday kaydad iyo faylal inuu u gudbiyo Imaaraadka, waana sababtii madaxweyne Farmaajo uga cayrshay xilka. Haddana waa kana Xasan Sheekh markuu dhanka Qatar iyo Turkiga isku dhiibay buu haddana dudusiyey xogta. Marka waxaa luuqado badan buu ku hadlaa, baasboor Ingiriiska buu haystaa, waana shaqsiga ay ku kalsoon yihiin Imaaraadku ee ku dhex jiray Villa Soomaaliya. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh waa wada socdeen. Yaa Imaaraadka usoo gacangeliyey, yaa Xasan Sheekh u gacangeliyey Turkiga, Qatar? Wasiiradii Villa Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo isaguna ah taliye la taliye sirdoon oo ama basaas u shaqeeya, isbaay u shaqeeya dowladda Turkiga, luuqadoodana ku hadla. Waa shakhsiga ka dambeeyey in saameyntii Imaaraadka uu ku dhexlaha xafiisyada dowladda ee Villa Soomaaliya bilowgiiba uu ka takhaluso. Sidoo kale waa shakhsiga ay Imaaraadka ku tuhunsan yihiin inuu ka dambeeyey dilkii saraakiishii xerada Generaal Gordon lagu dilay.